الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد.
Waa magaalada Qardho oo saaka lagu oogay labada ragco ee salaada ciidka, xilli dunida Islaamka guud ahaan laga ciiday oo looga dabaaldegayo munaasabadda Ciidulfidriga. Magaalada Qardho oo xarun ah gobolka Karkaar waxaa salaada lagu oogay qaar ka mid ah masaajidda waaweyn ee magaalada, iyadoo salaada bulshada ay kala qayb galeen Boqor Burhaan Boqor Muuse, qaar ka mid ah culimada Puntland, mas-uuliyiinta gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho. Labada ragco ee salaada kadib waxaa munaasabadda kelmado wacdi ah ka jeediyey Sheekh Fuaad Aflow iyo culimo kale.
Ummadda Soomaaliyeed waa ummad muslina, waa ummad ehela, waa ummad isu eg, waa ummad meel u wada jeeda, laakiin mushkiladeedu maxay noqotay? Iyo kala tag. Waxaa qarankeenii burburiyey oo hantaawilifkayna biday oo aynu badaha ugu dhammaanay oo adduunka aynu mushkiladda inoo geystay waa khilaafka. Waxa weeye Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khilaafka waa ka digay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waxa weeye ha murmina, ha doodina, ha iska hor imaanina, oo markaa aad fashilantaan awooddiinnana ay tagto. Watadhaba riixukum, awooddiinna ay tagto.
Waxaan isku boorinaynaa dhammaanteen inaynu Ilaahay caabudno, inaynu cisyaanka iska dayno. Su'aalo badan baa imanaya. Waxay lahaayeen kuwo badan sonkor baan bixinnay, kuwo waxay lahaayeen lacag baan bixinnay, kuwo waxay lahaayeen daqiiq burha baan bixinnay. Intaasoo dhan Nebi Maxamed ma bixin, ummaddana ma amrin, saxaabaduna ma samayn. Waxaan leenahay ninkii daqiiq bixiyeyow, hadda qallay, qalla ahaan bay noqonaysaa, laakiin wakhtigeeda asalka ah waa ku dhaafay.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdisaciid Cusmaan, gudoomiyaha degmada Qardho Cabdisaciid Qaal, taliyaha qeybta ciidanka booliska gobolka Karkaar Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna munaasabadda ciidka la wadaagay guud ahaan bulshada caalamka.
Ummadda Islaamka meel kastoo jooga, mar labaad iyo mar labaad ciid mubaarak baanu leenahay. Inadan saa la socotaan, ciyaalaha qabsaday magaalada, dadka dhalayna waxa weeye dad la wada yaqaan weeye, oo weliba dadka ugu xurmada badan magaalada ayaa ku jira. Waxaan leenahay ciyaalada waa in la qabsadaa. Haddaan la qabsan, waalidka daba socda waa lagu daraya.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntlandba iyo ummadda Qardhoodba, sida haddarba laga sheekeeyey, waxaan ugu ducaynaynaa horumar iyo deganaansho iyo istiqraar baan ugu ducaynaynaa.
Bini aadamku waxaynu halkan ku fadhinaa amni, alxamdulilah, gobollada gobolka ugu amnisan baynu nahay, laakiin nuqdooyin baa jira yaryar oo saa'id ku ah oo waxa weeye ay bulshadu la imanayso. Meel bulsho ku nooshahay waxbaa ka dhacaya, laakiin waxaa noogu darani waxa weeye hadda carruurta kooxaa u soconaya oo waxa weeye dadka tooril gelinaya oo moobeyl ka qaadaya oo haddana cararaya oo haddana waalidku qarinayo oo haddana uu dhahayo masaajid buu ka soo baxay ama iskuulkuu jiray. War Ilaahay ka cabsada. Oo waxa weeye dadka waalidka ah oo safka hore ku tukanaya oo carruurta dhalay oo masaajidka aan ka maqnaanayn, haddana ilmihiisu wax dilayo, waxay noqonaysa culimmadaa tacliiqinaysa, annaga uga jawaabi mayno. Haddeer waxaan haynaa ugu yaraan 13 gacanta ka geystay oo dadka dhaawacay oo moobiladii aan ku hayno oo tooriyahoodii yaalliin, oo haddana waalidkii leeyahay ma nala ka hubaa xaaladdu see tahay. Ilahay ka cabsada. Waalidka waxaan leeyahay carruurtiinna qabsada.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed waxa uu hambalyo iyo duco u diray ummadda Islaamka iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland.
Acmaashii iyo khayrkii aynu soo samaynay bishii Ramadaan oo aynu 30 cisho soo soonnay, dadka intiisa badan, dadna ay 29-ka beri soomeen, in Ilaahay acmaashii naga aqbalo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu uu naarta ka xoreeyo, Ilaahayna ka dhigo. Runtii waxaa wax weyn ah oo sharaf inoo ah maanta in la wada ciidayo oo halkan kulli la wada ciidayo, caalam Islaam intiisa badan oo dhan la wada ciidayo.
Cabdiweli Axmed Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, Download iyo upload aan xad lahayn. Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.